Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socda magaciisuna ahaa What's Wrong with Secretary Kim. Seasonkan waxaa jirta xalaqadan hore uga sameeyay. Haddaad soo daawano, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalaqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalaqadan labaad. Haddaba xalaqadan labaad taan gudagelin kuwa channelka subscribe na ku saarin, sidoo kalena videogan like ka hormari. Xalaqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhimanta xalaqadan koowaad. Master Lin Secretary Kim si ugu joogto wuxuu yidhahdaan ku guursado. Hal mar xalaqada way isjaraysaa, waxaan arkaynaa isagoo saaxiibkiis la joogo. Baarkin wuxuu leeyahay markii uu ku guursanaa tirahdo maxay kugu jawaabtaan ayada. Master Lin wuxuu leeyahay qoftan tegayso agdhawaatay ursatay. Kadibna waxay ugu tiri mataqaan. Kaan Master Lee caawa masaaxibtan adiga. Saaxiibkiina Baarkin waa qosla markii uu yidhaahdo isaga yaa aamusiyaba. Lii wuxuu leeyahay kaala xala qoslina qofta waxay ka wadana. Baarka wuxuu leeyahay balaaya kugu dhacda, qofta waa ku diidano. Liin isagoo dholaadana wuxuu leeyahay kaal maalinta adiga. Anoo Mr Perfect ah siduu qof ii diidi karaana? Hal midna haddaa idin sheegay ani Mr Lee isku dabeecadana. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa san jecelka ugu sheegta ayada inay qaldaneed. Dhibaato ma laha, markaa tan uu sheeganaya ayadan waa iga aqbali doontaa. Baarka wuxuu leeyahay inaa ogolaanaysin kara tamkalooga, laakiin nin la diidaa tahay no. Liin hadalkaas oo dhan kuma socon, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaya. Dhan kaletana saaxiibadiina Kim ayaa arkayna ayadana weli waxay ka fikiraysa waxyaabaa ku yidhaahday. Waxay leedahay sidoo saas jecel ugu soo bandhigan karaa iyo guur. May waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay isdaba martay. Waxyar kadibna waxaa imaanaysa ayada girlfriend Mr Lee. Waxayna ku leedahay gaarigiisa ayaan dabagal ku hay halka inta ayuu imaada isaga. Aan ku weydiiyey kaale isaga iyo adiga wax maa idinka dhexeeyana? Ayadana Kim way dejinaysaa, waxay leedahay horta ugu horreyn isdeji. Girlfriendtiis markay degtana Kim wax walba ay fahansiinaysaa. Waxay leedahay ninkaas inuu qof jeclaada lagama yaabo isaga. Maxaa yeelay isaga nafsadiisa ayuu jecel yahay. Mideeda kale tan runta haddii aan kuu sheegay adiga status keliya ayuu kula socda mooyaane jecel kuma qabo. Talo walaalnimaa ku siiyaa kow dheh. Ninkan isaga dhan iskaga har, sidoo kale tan mid ku jecel raadso. Girlfriendtiis waxay leedahay booska mii lagaa baxsan rabaa? Aan ku weydiiyey Kim, horta adiga jecel ma leedahayna? Miss Kim waxay u sheegaysaa may ilaa hadda jecel inaysan samayn. Gabadha markay degtana dib ayay u laabanaysaa ayada. Laakiin markay tusaale ay weydiinaysaa ayadoo isku hubinayso. Waxay leedahay Kim, weligaa ma dhacdan qof deganaa agtiisana ka hesho? Kimna su-aashaas ayada way ka jawaab weynaysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa sekretariada cusub ee Jiya ahayd ayay dadka baraysaa sekretariya Kim. Waxay leedahay maanta wixii ka dambeeya ayada halkan inta ay ka shaqaynaysaa. Meel kaletan ayada kama shaqaynaysa, ayada booskiga ayay ka shaqayn doontaa. Midaastan dadka markay maqlaan ayada way soo dhaweynayaan, sidoo kaletana ku wada farxayaan. Laakiin gabadha booskaas la rabta magaceedan la yidhahda Yon ayada way diidaysaa. Maxaa yeelay ayada waxay ku fikiraysaa positionkaas ayada inay lahaan doonto. Kimna intaas kadib Jiya ayada wax walba ay fahansiinaysaa iyo howl walba oo lagaga baahan yahay dhanka sekretariyada. Maxaa yeelay shaqada ay qaban doonto waa shaqo aad u dhib badan. Intaas kadibna indhaheed waxay qabanayaan sawirro 9 sano ka hor ah. Seasonkan dib ay u laabanayaan 9 sano ka hor ayaan arkaynaa. Waana markii ay Kim ayada shaqada ay bilaabaysay. Midda ugu xunaysa aqoonina markaasta waxay ahayd luuqadda Ingiriiska. Starlin waxaa soo idil isagoo Maraykanka ay u wadanaya. Tiim Maraykankana waa salaama ayaamaan dambe channelka kusoo badanaysiin. Laakiin sekretariya Kim meesha markay ay tagtaa ayada Ingiriis dhamaysa aqoon. Labada xabay ay taqaaneen hawsha dhan ay ku dheelaysaa. Master Lin muusa qaadan karin midaasta isaga maadaama Mr Perfect ahaa. Oo ku qalina wuxuu leeyahay sidee ugu hadli weynaysaan luuqadda Ingiriiska? Ugu horreynba shaqadana ku siiya ayaa qalad. Kimna ayada waa baryaysaa, waxay leedahay aniga luuqadda Ingiriiska waan baranayaa. Mar walbana anigu waan isku dayaa inaan barto, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay taa kuma hadli karin. Markaan kusoo raacay anigu aan doonaya inaan kaa diido meesha inaan kula imaado. Laakiin shaqadeeda inay ii muhiimsan tahay darteeda ayaan kuu soo raaco halka inta aniga u imaado. Master Lin midaas isaga oo ka diidaya wuxuu leeyahay may may qalad wax la yidhahdo aniga aan qaadan karo malaha. Perfect ayaan ahay, sidaas daraaddeed waxaan u baahanahay gabar perfect ah. Sekretariya Kim markaas ayada waxay xanaaqaysaa, bas ay leedahay shaqadaada waa kaaga tagaa. Intaas kadibna ayada waxay isku soo xiraysaa qolkii ka degneed hotelka. Weynin minis maxaa yeelay waxay soo xusinaysaa aabaheeda lacagta uu qaatay iyo waqti xadirka inta xaaladda uu ku sugan yahay isaga. Waxay leedahay may shaqada inta aniga muhiim ayay tahay. Qaladkan oo idilna aniga ma samayn karo. Subaxda xigtana ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna umaanaysaa Master Lee ayadoo cafis weydiisanaysa qalad walba ay ka gashay. Kimna ayada waxyaabahaas oo dhan markay soo xasustay si ay u qoslaysay. Intaas kadibna waa ay baxaysaa, Master Lee ayayna u tegaysaa ayada. Waxayna u sheegaysaa maanta jadwalkiisa iyo sidoo kaleta meelaha uu aadayo. Master Lee isaga wuxuu leeyahay waan fahmay. Intaas kadibna Kim ayada waxay ku codsanaysaa maanta half day inuu fasaxo. Master Lee midaas isaga markuu maqlay kama helaayo. Laakiin isaga maadaama isgiijinayo sidoo kaletana uu doonayo inuusan u baahnay inuu tuso qaab uu ku celiya ayuu raadinaya, wuxuuna leeyahay howlahada dhamaysta kadib lee bax adiga. Laakiin secretary Kim maanta waa ay dhamaystay howl walba ayada ay lahayd. Sidaas daraaddeedana isaga qaab uu ku celiyay dhan ma lahayn. Wuxuuna ku leeyahay sababa kugu haysta malaha, maxaa yeelay howlahada maanta iyo ayaa dhamaystay. Sidaas darteedan kuu fasaxa mooyaane kuma fasaxi lahayn aniga. Kimna waa mahadsantahay leeda, meesha ayna iskaga tegaysa ayada. Intaas kadib Master Lee isaga naftarkiisa oo baxaa, sida caadadeedna wuxuu la kulmaya saaxiibkiisa Bark. Wuxuuna ku leeyahay hal mid kaliya ii sheeg adiga. Ii sheeg fikrad midaasta ayada dhan aysa iiga tegeen. Waxay sheegtaa fikrad midaasta ayada ku khasbays mar walba aniga agteeda inay joogto. Ii sheeg fikrad midaasta ayada aysa iiga maarmayn aniga. Bark wuxuu leeyahay marka horta ayaa baash ku dhasha adiga. Gabdhaha mar walba waxay jecel yihiin marka hore xiriir la sameeyo inay jecel dareemaan iyo kalsooni. Intaas kadibna waxaa qasab agtaada inay ku dareemaan xasilooni. Markaasta ayaa loo baahnaa adiga guurna usoo bandhigato. Laakiin hadda maxaa samaysa? Ugu horreyn waa u tagtay, kadibna guur ayaa ka xusata ayada. Hadda ugu horreyn ayada waxaa usoo bandhigataa xiriir. Markaas kadibna waa way ka aqbali doontaa ayada guurkaaga. In kalatan kafeega sida loo samaystay Jiya ayada way fahmi lahayd. Hal mar Yuna oo ahayd gabadhii rabta sekretariya inay noqoto ayaa u imaanaysa, ayada madaxa ay ka galaysaa. Waxayna ku leedahay balfili sekretariya ayaa lagaa dhiga adiga. Laakiin maxay kugu taalaa xitaa sida kafeega loo sameeyo adiga mataqaanid. Intaas kadibna ayada ayaa kafee samaysanayso. Jiyan hal mar waxay bilaabaysaa ammaan inay ugu qabaysa ayada. Yuna ayadoo la amaana markii ay aragtay saad ay uga helaysaa. Xitaa ayada waxay qabanaysaa howlihii ay lahayd Jiya. Kadibna su-aal ay isweydiinaysaa, waxay leedahay kaali howlaheed maxaa u qabanayaa aniga? Intaas kadib Kim ayaa shaqaalaha u imaanaysa, ayadana ka farxinaysaa. Waxayna ku leedahay Jiya maadaama ay shaqada inta kusoo biirayso caawa xirfadda ayaan u dhigana anaga. Muddo dheer kadib ayaan xirfad dhiganayna sidaa la socotaan. Haddaba dhammaantiin yaan ilwaayin, sidoo kaletana iskugu imaana meesha baranta ahayd. Shaqaalaha idin midaas aad ay ugu farxaan, maxaa yeelay muddo dheer ayaga xirfad maysa aadin. Khaasatan xirfad ayaga si gaar ay u dhiganayaan. Habeenkii ayaa arkayna, sidoo kaletana ayaga si aad ay u wada farxsanaayeen. Mid mid kaleetana wuxuu soo xusinaya xirfaddii horetay waxyaabihii ka dhaceen. Jana ayada maysan ahayn mid ka daashay saaxiibdiina Yun inay ammaanto. Howl walba ayada ay leedahayna way ku qabsanaysay. Laakiin waxaa la yaabaya Yun mar walba ayada ay howsha qabad kadib ay soo xusanaysa sababta hawshan u qabanaysa waxay tahay. Markii dambena way is celin weynaysaa, waxayna u tegaysaa saaxiibdiina Jiya. Waxayna ku leedahay mar walba adiga way ammaanaysaa, sidoo kaletana howshaada ayaan ku qabanayaa. Laakiin maanta wixii ka dambaysa ammaantaada ma shaqeeyayso. Howl dambo adiga aad leedahay inayna qabta aniga lagama yaabo. Ayada waxaa naqsanaya in meesha iskaga tegaysaa. Laakiin waxay ogaanaa Jiya ayada masaakiin iska tahay, sidoo kaletana ammaanta ay dhab ka tahay. Yacni ayada danaysata ma ahanba. Ayagana xirfadooda yar waa iskaga faraxsanaayeen, tiimkoo dhanna way wada baashaalayeen. Laakiin hal mar Wax walba isbedelaya markuu Mr. Lee meeshaas timaado. Dhammaan shaqaale meesha joogeen oo dhan way la yaabayaan isaga meesha inuu imaade. Waxayna ku leeyahay Mr. Lee, si camal adiga meeshaan? Mr. Lee wuxuu leeyahay, maanta aniga waxaa maqlay aniga xalfadina u qaban rabtaan saaxiibadiina Jiya. Anina go'aan waxaan ku gaaray xalfadda intaan kasoo qayb galo, maadaama aniga hool iyo waxyaabahaasta aan hayn. Ayagana tiimka way ka ogolaanaya inuu soo dhex galo, laakiin waxaa arkaynaa moodkooda dhan inuu isbedel maadaama ay ka cabsanayaan Mr. Lee. Sekretariga Kimna ayada indhahooda dhan ayay fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa Mr. Lee inay ka wada cabsanayaan. Sidaas daraaddeedana waxay leedahay Mr. Lee, aniga waxaan u socnaa meel aan adiga jeclayn. Maanta idilna way shaqaynaysa, waxaan kugu talin lahaa adiga inaad iska baxdo. Mr. Lee ayada inuu ka dheeraado dhan ayuu diidayay, wuxuuna doonaya ayada inuu tusiyo inuu wanaagsanaado hadda. Sidaas daraaddeedana wuxuu leeyahay meesha aadaysna nila aadaa bas. Intaas kadibna ayagu ay baxayaan, waxayna geenayaan club faqiireed. Mr. Lee isaga kama helaa. Intaas kadibna wuu wadaya, wuxuuna geenaya clubka waaweynka. Tiimka dhammaantoodana waxay bilaabaya inay wada mahadceliyaan, maxaa yeelay meesha intoo kaleeto weligood xitaa maysan imaan, qamriga intoo kaletana weligood maysan cabin. Intaas kadib mid mid kaleeto waxa uu sameynaya performance kasii khatarsan. Dhammaantoodana habeenkaas saaid ay u wada faraxsanaayeen. Kimna ayada naftirkeeda gudaha ayay ka faraxsaneed, maxaa yeelay tiimka sida inta u qanacsan inay ka tagta raalli ayay ka ahayd. Ayadoo dhoola cadaynaysa, Mr. Lee markii uu arkay isaga naftirkiisa uu dhoola cadaynaya. Laakiin hal mar waxaa arkaynaa saaxiibadina Yoon ayadan maadaama ay saaid u cabtaan mar stageka ayay koraysaa, waxayna bilaabaysaa Mr. Lee inay ka jafta ayada. Waxayna leedahay Kim, markay boos ka baxda aniga waxaan malaynaya aniga sekretari inaa iga dhiganaysa, waxaan rabay adiga inaan kaa soo dhawaado, laakiin maxaa samaysana? Intaas keliya uguma ekaanaysa, isaga naftirkiisa xataa waxay ka sheegaysaa in isaga sidaas markii loo galaa wuxuu sameeya ayuu garan la'aa. Laakiin simna Kim ayaa meesha joogta, ayada ayaan wax walba xalinayso. Yoon ayaan dejinaysa, waxaana wax walba gadaal ay ka hagaagi doonaan, hadda waa cabsan tahay. Xalfadan ugu dambeyn waa ay dhammaanaysaa. Kim iyo sidoo kaleta Mr. Lee way soo raacayaan. Kimna waa la yaabaneed maanta isaga sida uu la dhaqmayo dadka. Waxay leedahay, goormay sidan inta dhan isku bedesha adiga? Maanta waana imaatay xalfadan yar oo qabsanaynin, waa nagala qayb qaadata adiga. Ma isdhihi karnaan Mr Perfect uu isbedel isaga? Mr. Lee wuxuu leeyahay, maanta wixii ka dambeeya aniga sidan ayaan noqonayaa, maxaa yeelay maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay dhoolcadeyntaada aniga si wanaagsan aan u arko. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay aniga dhoolcadeyntaada aan ka hela adiga. Sidaas daraaddeed dhoolcadeyntaada darteed midaan intaan u samayn karaa aniga. Kimna ayad midaas markay maqashay saad ay ugu farxaysaa. Mr. Lee runtu indhaha ka saara, wuxuuna leeyahay, anigana kula date gareeyaan doonaya adiga. Laakiin Kim waxay leedahay, iga noq adiga, typekayga ma utiidba. Waxaana u malaynaya labada inaan isku soo bixin. Mr. Lin midaas markuu maqlay isaga saad ay ula yaabaya, wuxuuna isweydiinaya gabar sidee u diidi kartaan isaga. Mr. Lin wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaan midaas? Ii sheeg. Kim waxay leedahay, waxaan ka wadaa yacni wiilasha noocaadoo kaleeta aniga kama helno. Hadalka tan uma sii furay, isagoo cub ku xiran yahin meesha ka tegay. Saaxiibkiin Mr. Lin isaga homeworka loo diraa. Hal su'aal keliya ayaan isweydiinaya, wuxuu leeyahay, adigoo perfect ah sidee gabar ku diidi kartaana? Ilaa ay haddan isagoo hoos ayuu taagnaa. Kimna waa ay la yaabaysaa, waxay leedahay inuu ila date garay isaga run miyay ka tahayna? Intaas kadib message ayuu soo diray, wuxuu leeyahay, typekayga matid, maxaa ka wadanay? Sheeg kaale aniga intee la ahayna dhinacayga maxaa usoo fiirin laadahay? Caanan ahay, lacagaan leeyahay, sidoo kaletana aniga wax walba ayaan ku awooda adiga. Haddaba ma ii sheegi kartaa saas way tahay meelaan la ahay aniga? Kimna waxay ku leedahay, adiga nafsadaada keliya ay jeceshahay, aad iyo aad ayaynu u adagta adiga qof bini'aadan inaa jeclaato, waana sababtaan kuu dhahay aniga typekayga matid. War waxa kale iska daya, muraayadda markaa isku fiirinaysa xitaa adiga waa isku bubugtaa. Intaan duni saarnaan aniga qofkaasto kale weligay maana arkin, maxaa xitaa lamaan kulmin weligay. Runta haddii aan kuu sheegana aad ayaan uga shalaaya adiga 9kan sanina kula shaqaynayay, maxaa yeelay nafsadeyda ayaan qasbay, sidoo kaletana waxyaabahan jeclaysanin xitaa waan kuu sameynaya adiga. Saas oo ay tahayna weligay igamaada fikirin, keliya arrimahaada ayaa ka fikiraysay. Mr. Lin messagekaas oo dhan markuu akhrista isaga wuu la yaabayaa, wuxuuna leeyahay, qoftaan markay ila joogta si fiican bay ila hadli jirtay caawa si camal sida aniga caawa sidaan intay ugula hadlaysaana? Wuuna weydiinaya, wuxuu leeyahay, weliga adiga sidaan intay lamaada hadlin, haddaba maanta sidee ku dhacdan adiga saan dhan ay ila hadlaysaana? Kimna ayad waxay ku jawaabtay ay garan weynaysaa, mana u jawaabayso, laakiin niyadda waxay ka leedahay shaqadiisa oo ka tegaysaa, maxaa wejiga ka leedahay? Intaas kadibna afar nadiifa maxaa waa laba ugu dhufanay, sideed nadiifa afka gelinay. Waxayna ku leedahay, xoog miya anina kula shaqey maro adiga? Saas daraaddeed waa ku baryayaa, iga dabahar. Mr. Lin intaas markay ku tiraahday isaga messagkiisa ay sugaysaa, laakiin uma soo jawaabayo. Xogaan ayada naftarkeeda ugu kurboonaysa, daaqada ay naga soo fiirinaysaa. Laakiin Mr. Lin markaas isaga meesha waaba iskaga tegay, laakiin inta isaga fiirinaysa loofyaal iyo waxyaabo kaleta ay u diraysaa isaga. Markay aragtana si aad ay iskugu naxaysaa, waxayna hadda muxuu iga fikiri doonaan, waxay isdhihi doonaan waa ku jeceshahaya. Mr. Lin isaga naftarkiisa xaafadiisa ayuu tago, waan la yaabana messagekay usoo dirtay. Wuxuuna leeyahay, mawduuc muhiim ayaan ka wada hadlayna, ani ayadan waa isku xanaaqsaneen, maxay sababtay loofloofkan waxay ugu soo dirayso? Ma laga yaabana ayada inay aniga jeceshahay? Arrimaha isagoo ka fikiraya inuu iska seexanaya. Indhaha markii isku qabta cabaar kadibna waxaa arkayna isaga riix xun inuu ku riyoonayo. Dhinaciisana waxaa kusoo socotay naag boorso wadata, sidoo kaletan kabadha dheer xiran. Hortiisa ayayna soo istaagaysaa, run ahaantiina aad ay u cabsi badnayd. Mr. Lin isagoo isku naxsanaya kasoo tusaya riyada. Halkan intan waxaa ku ogaanana Mr. Lin mar walba riyada nooca intuu kale isaga inuu ku riyoodo, sababtoo riyada intuu ugu riyoodan gadaal ayaan ka ogaanana. Subaxda xigta ayaan arkayna Mr. Lin isagoo uu soo qabaysanaya, waa uuna isdiyaarinaya, laakiin isaga garwaatiga si fiican uu u xiran waynaya. Wuxuuna soo xabsanaya 9 sano kahor wixii dhacay. Mr. Lin mar walba isaga garwaatiga si qaldan ayuu u xiran jiray, laakiin Kim noloshiisa markay kusoo biirta ayada ayaa si wanaagsan ugu xirtay markii koowaad. Laakiin maanta Kim isaga lama joogto, sidaas daraaddeedan go'aan wuxuu ku gaaraya isaga inuu xirto, laakiin wuu xiran weynaya. Isagoona qalbi jaban wuxuu iska soo aadaya dhankaas xafiiska. Kim ayaa arkayna messageyashada xalita ayna weli akhrisanaysa. Waxaan jirta mar isaga uu soo hadal qaaday walaalkiisa ka weyn. Kimna mid ka mid ah shaqaalaha ay weydiinaysaa, waxay leedahay, Mr. Lee walaalkiisa ka weyn meel ma lagu sheegaana? Laakiin ninkii shaqaalaha isaga waxa uu leeyahay ninkaasta waa uu jiraa, waa walaalkiisa ka weyn, isagana ganacsiga waxyaabahaasta ma soo fargashto. Waxaana maqlay inuu yahay qof isaga isku filan keligiisa. Sababta aynu weydiinaya ayada u weydiisay. Kimna qosol qosol iyo waxyaabahaasta uga baxaysa isaga. Dhan kale tan Yun ayaa arkayna ayadan fiidiyogeeda xalata ayaa tusaa xilligii cabsanayd. Tiimkoo dhan ay ku qoslaya, ayadan waa isku naxsaneed. Kimna weli ayada xafiiska ay joogta, Jiya ayaan wax baraysay. Mr. Lee ayaan u imaanaysa, waxay leedahay, maanta garwaati inaan soo xiranaya arkay. Halkan intan waxaa imaada adiga garwaatiga inaan kuu xiro, laakiin Mr. Lee midaas isaga waa uu ka diidaya. Wuxuuna ku leeyahay, xalad wax walba ay sheegaysa xaqiiqa ay ahaayeen, aniga danaysta ayaan ahay, sidoo kaleta nafsadeeda qof walba ayaan ka hormaraya. Muddo 9 sano kor u dhaafaysa ayaa adiga la shaqaynaysay, hal habeen xitaa kamaana fikirin adiga shaqada inta iyo dhibaatada ay kugu hayso. Hal habeen oo aa xanuustay xitaa aniga guriga intaa kusoo waca kumaan dhihin adiga sidee tahay. Taasina waxay caddaynaysaa dunida waxa kaliya aan ka fikira aniga Nafsadeeda inay tahay. Maanta wixii ka dambeeya aniga diyaar waxaan u ahay xabasho xorna kaa dhig adiga. Haa, xabasho xora tahay walaashii, waa iska bixi kartaa. Aan ku yiri uma baahni bahalka inay xirto. Miss Kim midaas markay maqashay ayada naftarkeeda kama helayso. Intaas kadib Mr. Lee isaga waxa uu bilaabaya keliya shaqadiisa inuu focus ka saaro. Jana ayada naftarkeeda shaqada waa ay la qabsanaysay, taasina waxay sababaysa maalin maalinta ka dambaysa isaga inuu kasii dheeraada Kim, maadaama hadda shaqada si wanaagsan u bartay Jia. Kimna ka fogaanshaha isaga uu kasii fogaanaya kamaysa helin ayada. Maalina Jia xooga qalad yar ayay gelaysaa ayada. Bedelku Jia ku qaylin lahaana isaga wuxuu ku qaylinayaa Kim, wuxuuna ku leeyahay adiga si wanaagsan oo bartay ayaa lagaaga baahnaa hawshan. Kimna ayada qalad kumaysan lahayn wax walba oo dhacay, laakiin saas oo ay tahay qaladkeeda iska qaadanaysaa. Waxayna isweydiinaysaa sababta u doonaya isaga maalin maalinta ka dambeysa ayada inay kasii fogaato. Waxay leedahay soo lagama yaabo in habeenka masajyaasha isdhaafsanaysa isagana ka xumaaday. Dhan kaletana Lee isaga shaqadiisa ayuu iska sii watay. Marna isaga gacanyaradiisa u baahna waa uuna wacayaa. Kimna ayada ordaysa ay isagu u imaanaysaa, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay adiga Kim kumana wacan, aniga halkan inta waxaa ugu wacday gacanyaradeeda Jia. Kimna ayada intaasta markay maqasho kama helaysa haddana. Kimna waxay isku dayaysaa labadooda waxyaabahay ku wada hadlayaan inay dhegeysto, laakiin waa ka xumaa intaasta ayad masaakiinta maysa maqli karin, awood maysa u lahayn. Jia waxay ku leedahay mudan maxaa ku qabtaan, ii sheeg Mr. Lee. Mr. Lee wuxuu leeyahay waxba ayay qaban adiga, 5 daqiiqa fadhiga fadhiisa, kadibna iska bax adiga. Halkaastan waxaa ka dareemayna Mr. Lee nafarkiisa inuu ignore gareynaya ayada, uuna doonaya sida haataba inay ka daba harto Kim. Wax walba uu sameynaya isaga kas ayuu u sameynaya. Jana ayada naftarkeeda masaakiinta waa la yaabaneed wax walba oo meeshan ka dhacayo. Dhan kaleetana Kim maadaama ay murugaysaneed, asxaabteeda ayaa ayada waqti la qaadanaysay. Asxaabteeda oo ahaa kuwa mar walba ku dhiirigeliya ayada boyfriend inay samaysta, caawana saas kale ku dhiirigelinaya. Middo asxaabteeda ka mid ahna waxay ku leedahay wiil ayaa jira aniga aan saaxiibanahay, mar waliba markaan arkana adiga keliya ayuu ikaa weydiiyaa, waa qof wanaagsan. Sidoo kale tan keliya waxa uu doonaya inuu guursado, adigna sidaas lamida waxaa doonaysaa inaad guursato sooma? Bal ka waran labadiina dee isku kiin balmay, sidoo kale tan blind date ay isla aadaan. Kimna muxuma ayay leedahay. Intaas kadibna gabar ka mid a shaqaalaha muqaayadda ayaa u imaanaysa. Waxay leedahay muqaayadan maanta discount ayay bixinaysaa, keliyana waxaa la siinayaa dadyo kuwaastoo mar walba imaadaan. Inta filiga si aa heshaan waxaa ku khasbantihiin feelka inaad bubuuxisaan. Kimna ayada feelka ay akhrinaysa ay bubuuxinaysay, waxaana ka mid ahayd meelaha la bubuuxinayay ninka guursanaysa maxaa ku xulan lahayd. Halkaastan waxaa ka fahmayna waxaasoo idin inay ka dambeeyaan Baarka iyo sidoo kale saaxiibkiisa Lee. Maskaxdana waa ogtiin sooma, waa tii Baark. Ugu dambeynna Mr. Lee wax badan ayuu ka ogaanaya ayada. Intaas kadib taleefon ayaa usoo dhacaya Kim, waxaana soo wacay Baark. Isagana isla habeenkaasta meel ayuu ku balaminaya. Kim goobtaasta ay imaanaysaa, goobtan waa la xiray. Waxaan leedahay waa 2dii habeenimo ama 8 saac habeenimo. Kaal Baarka dhibaatadaasta maxay tahay? Sababta meeshan ay ugu balami maxay tahay? Geesaha iyo meel walba ay fiirsan waa ay dansaneed, laakiin hal mar waxaa bilaabanaysa nolol kor dhan inay daarmaan. Kimna ayadu waa la yaabaysa sida hal mar wax isku bedeleen. Mr. Lin best entry ayuu sameynaya, meesha ayuu imaanaya. Kimna haddana Lee meeshan inta markay ku aragta ayadoo weela sii yaabaysaa. Waxaan leedahay Baarka ayaa meeshan ugu balamiyey. Mr. Lin wuxuu leeyahay aniga ayaa imaaday, ka waran, aniga ayaan qorshahaas lahaa meeshan in lagugu balamiyo. Kimna ayada keliya indhataga ayaa ka soo haraya. Haddaba muxuu u sheegi doonaa? Xalqada saddexaad ayaan ku arkaynaa. Xalqadan labaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqto daawadaha kuwaada xalqada xigta, iska channelka subscribe-na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Hani isugu aan goordhow insha Allah waxaan kuwada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.